Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Holka hor iyo horaanta waxaan doonaya inaan mahad u jeediyo madaxweynaha. Mahaddaasi ta ugu horeysa waa soo dhoweynta quruxda badan ee ka muuqato walaaltinimadu ee lanagu soo dhoweeyey maanta airportka Aadan Cadde, aniga iyo wafdiga ila socda. Ta labaad, mahad gaara ayaan u sidaa isaga aan u fidinayaa, waayo madaxweynihii ugu horreeyey ee taageerada ii fidiyey kolkaan murashaxnimadeydii aan ku dhawaaqay, si qoraal ah ayuu igu gudbiyey. Waadna ogtihiin marxaladahaas ay soo martay taageeradaasi. Kolka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Talabaad, walaaltinimada ka dhaxaysa dalkayga aan ka soo jeedo, inkastoo maanta aan guddoomiyihii guddiga ururka Africa aan madax u ahay, guddoomiyuhu aan u ahay, haddana shucuurtaas waan qabnaa, walaaltinimadaasi halkii unbay taagan tahay. Kolka haddii aan booqashadeydii ugu horreysay aan dalalka aan ku tago aan ku bilaabay Soomaaliya, waxay ka tarjamaysaa ama tusaale u tahay ahamiyadda aan siinayno Soomaaliya haddii aanan nahay ururkii Africa, Midowga Africa. Ta saddexaadna, waxaad ogaatiin, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo xukuumaddiisii howlo badan bay soo galeen, nabaddii bay soo dejinayaan, sidii runta la dagaalanka argagixisadana meel fiican bay kaga jiraan. Maanta sumcaddii iyo magacii Soomaaliya heer sare u socdaa. Igama aha yacni hadal sidaan u tuurayo, sidii runta haddii la yidhaaho qaantii iyo deyntii Soomaaliya lagu lahaa in badan baa laga masaxay. Taasina waxay ku tusaysaa dib u habeentii sidii maaliyadda dalka loo maamuli lahaa, dib u habeentaasi dayactirka ay maaragtay ay ka qabteen shaqo culus weeyaan. Maanta Soomaaliya waxay ka tahay qayb bay ka tahay UN Security Councilka. Waa sharaf iyo cizi Soomaalida iyo Soomaaliya usoo hoyatay. Taasina waxa weeyaan waa dadaal loo galay, ictiraaf iyo aqoonsi ay ka heleen xagga diblomaasiyadeed. Ta saddexaadna, maanta Soomaaliya ururka maaragta East African Community ayay ka qayb tahay, qayb bay ka tahay. Waxaad ogaatiin yacni nataa'ijkaas oo dhan ama natiijooyinkaas waxay ku yimaadeen dadaal, siyaasad maaragtay suuban oo hufan oo ku salaysan xikmad oo hogaamiyuhu uu yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkaa hambalyaan leenahay, shaqadii halkaa ka sii wad. Annaguna waan haddii aan nahay ururka Midowda Africa, waxaan u jadiidinaynaa cahdiga aan leenahay Soomaaliya aan isgarab taagaynaa. Wixii dadaal iyo itaal iyo karti iyo maal ay ururku leeyahayna waan la garab joogsanaynaa. Leanna waxaan dareensannahay Soomaaliya taariikh ahaan kolka la eego aad iyo aad bay wax u tartay, qaaradan bay wax u tartay. Ururadii berigaa jiri jiray gubanabadoonka ahaana Soomaaliya taageeri jirtay. Soomaaliya waxay ka qayb gashay dhexdhexaadis badan oo kaga qabo toddobaataniyadii ilaa maanta. Soomaaliya waxay leedahay door asaasiya, door fiican oo maanta lagu ixtiraamo. Kolkaa annagu haddii aan maanta aan ku horeynay Soomaaliya, waa abaal celin un baan u joognaa meesha, sidii runta abaalkaa baan celinaynaa. Talabaad, sidii uu sheegay madaxweynuhu, ciidano badan oo dalal badan oo Afrikaanka ka socdo oo TCC la yidhaaho, askartoodii baa meesha ku dhimatay, dhiiga ku bixisay, naftoodii hurtay. Taasina qadarin gaar ay naga leedahay. Dadkii dhintayna dalalka TCC gun kama soo jeedaanoo Soomaalidu in badan bay u dhinteen. Kolkaa taariikh weeyaan. Kolleyba nabaddu waxay leedahay qiimaha bay leedahay, inaan nafta loo huro ayaa loo baahan yahay. Kolkaa dadaalkaas waan sii wadaynaa, cahdigaasi waan la garab joognaa Soomaaliya. Maantana ogaada, Soomaaliya marxalado fiican bay socotaa sidii runta, inkastoo hadalladan social mediaga laga sheegayo ama jaraa'id oo dee xumeynaya sumcadda Soomaaliya ayaa jira, laakiin ogaada, annagu haddaan nahay ururkii Midowda Africa, waxaan aaminsannahay inay Soomaaliya kadartan dhowaan ka bixi doonto, oo madaxweyne Xasan Sheekh isagoo hogaaminaya dalkan ayuu ka saari doonaa.